Wariyaasha, haweenka xisbiga Waddani, taageerayaasha guud ee dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaashaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan ilaahay. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dhowr arrimood baan kaga hadlaynaa. Arrimahan kaga hadlayno waxa ay khuseeyaan xaaladda gobolka Awdal ku sugan yahay siyaasiyan iyo nabadgelye ahaanba. Haddaan ku horeeyo ta siyaasadda Somaliland, madaxweynahan qabsaday ee maanta joogaay ee la doortay weli ma aaminsanayn isaga la doortay. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynahani inuu waddanka xoog ku qabsaday buu aaminsan yahay. Madaxweyne, waddanka xoog kumaad qabsane, doorasho iyaa laguu siiyey. Cidda ku sharciyaysana waa xisbiga Waddani. Haddii xisbiga Waddani uu ku diidi lahaana, maad ahaateen madaxweyne sharciya ee waxaad ahaan lahayd madaxweyne lagu marmayo. Waxaa kaloo iyaduna aan la yaabannahay, madaxweynuhu maalin dhaweyto wuu hadlayey, wuu garnaqsanayey, isagoo ka hadlaya meel caafimaad ayuu garnaqsanayey, sidii xeerbeegtiduu garnaqsanayay, inuu geed joogaad moodaysa. Waxa ayaan daraa, madaxweynuhu waa maamulaha dalka, waa aabbaha dalka. Qoyska halka aabbuhu ka joogo mas-uuliyadda uu hayo ayuu madaxweynuhu hayaa, laakiinse madaxweyne Muuse Biixi taasi uma dhadhacsana. Waxaa markhaati ka ah inaynu dhadhacsanayn ninka qoyska uu waalidka ka yahay, uu aabbaha ka yahay, carruurtiisa iyo xaaskiisa uma soo gardhigta dee. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa boosishankii aabbaha, isagaa ka mas-uula xisbiyada, isagaa kiisa ka mas-uula Kulmiye, UCID isagaa ka mas-uula, Waddani isagaa ka mas-uula, dadka dalka jooga isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadaha oo dhan nabadgelyada isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu taa ilaa maanta ma ictiraafsana. Waa ninkaa garnaqsanaya halkaas sidii xeerbeegtada qodobkaa kowdhadahayay. Waxa ayaan darra haddaba nin mas-uuliyaddii uu hayay isagu u garnaqsanaya xisbiga Waddani inuu la sii yoyotamaan maba jeclinba, maba jeclaynba xisbiga Waddani inuu la sii yoyotamo, maadaama isagu garnaqsi ku jiro. Halkaa haddaan ku dhaafo, xogayaha guud ee la xidhay Khadar iyo afhayeenka xisbiga Barkhad Batuun, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag, Somaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi keliya oo la xidhay. Dowladdaas aynoo kowa, madaxweynaha maanta joogaa kowa. Lama wada xidhin xoghaye iyo afhayeen isku mid a. Ina Rayaale ma xidhin, ina Cigaale muu xidhin, Axmed Siiraanyana mar keliya ma wada xidhin. Waa astaamaha aad u arkaysa madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu u haysta isagu. Waxaanu ugu baaqaynaa xorriyaddooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xidhan saraakiil dhowra baa ku xidhan oo xalay toole la xidhay. Guddoomiyihii garabka haweenkaa ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mida. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajuglaynta, madaxweynow, Siyaad Barraa ku joogi lahaa kaarayaal badnaa. Ku joogi maysid caburin iyo cagajuglayn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabku ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Somaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydana, shacabka Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga Waddani. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wuu khudbadeeyey, ninka uu ku doodayo ee xubinta komishanka ee xisbigiisa muu odhanin anuu kuwoogii kuma fargelin buuhi, laakiinse madaxweynuhu muu odhanin ninkaasi xisbiga Kulmiye maaha, isagaa ka markhaati inuu Kulmiye yahay. Taasi waa maragmadoon. Haddaan u soo jeesto xaaladaha gobolka Awdal ka taagan, gobolka Awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay. Waxaase jira jabhad. Dowladdii halkanay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysa laga soo diray, wasiirra wixii reer Awdal kaga jiray halkana laga soo diray, salaadiintii baa jooga. Ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga Waddani haddii aanu nahay, suldaankaa baxay ee Suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Somaliland. Afar meelood marka loo qaybiyo, laba meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyad arkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaallada la keenay, waa taa dadkii baadiyuhu ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen caanaleydii la baadhanayo. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada. Waxaanu leenahay uma qalanna ciidanada. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay Suldaan Wabar madaxweyne inaad wadahadal la furto oo aad wadahadal loo furto sidii Axmed Siilaanyo iyo ina Cigaal ay ula furayeen Cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata, wadahadal iyo baryaa lagu wadayay. Haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa, waxba socon maayaan. Annagu waxaanu aaminsannahay, haddaan nahay xisbi weynaha Waddani, in Suldaan Abibakar Cilmi War dowladdu wadahadal gogol nabadeed ay fidiso, oo iyadu ay gogosha nabadda ku horrayso, oo waxaa la tabanaya iyadu ay dhulka badka soo dhigto, oo halkaa dadka ay ka matajiso. Taasaanu aaminsanahay. Ma aaminsanin in ciidan lagu soo guro Awdal, ma aaminsanin caburin iyo cagajuulayn, ma aaminsanin cuduudayada maanta waxaa ciidan la keenay, ma aaminsanin. Waxaanu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa madaxweynaha maanta jooga: war ciidamadaa dib nooga qaad, wadahadal bay wax ku imanayaan, wanaag bay wax ku imanayaan. Ciidanku xal maaha, xoogguna xal maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, taasaan leeyahay. Wafdiga jooga waxaan leeyahay, khaasatan salaadiinta gobolka Awdal waxaan leeyahay, maalin dhaweyta madaxweyne ku-xigeenku uu la hadlayay, hadalla muddo kale ku lahaa, dad badani hadallada way dhibsanayeen. Anigu waxaan aaminsanahay salaadiinta gobolka Awdal, suldaankaa baxay waa suldaan iyaga ka mid ahaa. Haddii ay daacad ka yihiin oo ay gacmaha isqabsadaan, suldaankaasi weli ma odhan reerka Jibriyonis la yidhaha baan u baxay, anaa Jibriyonis weli nama odhan, nama odhan Makaahiil baan u baxay, jilib Gadabuursi ka midaan u baxayna nama odhan. Samaroon buu sheegtaa, Gadabuursuu sheegtaa. Salaadiinta Gadabuursiga gobolka Awdal waxaan leeyahay, waar dowladda halkan ha joogto, idinku bal suldaanka u taga, waa ina adeerkiinoo waa soo afgaran karaysaane, wax kala yimaada baan leeyahay. Oo mar walba un ha odhanina, iyaynaan u fikirin sida marka dowladdu ay sida u fikirayso si ka duwan haynu u fikiro. Shirar jaraa'id wax ma keenaan. Suldaanka haddii aad u tagtaan, waxaan aaminsanahay in ay idin Gadabuursi ahaan ugu tagtaan oo ay idin halkaa markaa tagtaan anuu idin qabsoomi karaan aaminsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa salaadiinta dadaalkooga inay labanlaabaan, inay nabadda soo dhoweeyaan, inay la qabtaan. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu mar walba ayeedsanahay nabadda. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta halkan isugu yimid, ee qaarkoodna dibadda joogaan, qaarkoodna xafiisyada ku jiraan, qaarkoodna bannaankaasha joogaan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan taageerayaasha ugu baaqaynaa aanu leenahay, si nabadgelyaha guryihiinni ugu noqda, iska fadhiya, warbaahinta la socda, annagaa idinla hadlayna, wixii siyaasad dalka jira annagaa idiin soo sheegayna. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, annagaa goortaa nii baahana amar dambaynu soo siinayna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya.
Ururkii haweenka gobolka Awdal annagoo ah, waxaan taageero u muujinaynaa maanta mid iyo miisaan leh guddoomiyahayaga iyo guddoomiye ku-xigeenkayaga, waanan ku taral raacsan lahay waxa ay soo jeediyaan. Sheekaduna halkaa unbay kasii soconaysaa, wax lala gabanayaa ma jirto, haddee tuuli wax lala kala dhuumanayaa ma jirto. Caburis baana lagu hayaa, cadaadis baana lagu hayaa, ciidan baana lasoo duldhigay. Markaas sidaasi ma shaqaynayso. Xoog qorina wax ma shaqeeyo, qorina wax laguma qaado. Waxaan jecel lahay inaa sidaa laga kaaftoomo. Annagu waanu taageersannahay xusbiga iyaga, hiil iyo hoobaba waan la garab taaganay. Wuxuu yidhaahdo so waanu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.